Munaasabadan oo ahayd mid uu xilka kula wareegayay agaasimaha cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Puntland ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka iyo wasiiro ku-xigeenada wasaaradda, hanti dhowraha dowladda Puntland, xeer ilaaliyaha guud iyo mas-uuliyiin kale. Agaasimihii hore wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland Axmed Cabdalla ayaa ka hadlay shaqooyinkii u qabsoomay muddadii uu xafiiska joogay.
Nin xil qaada eed qaad bay Soomaalidu tidhaahdaa. Annagu waxaanu qabanay halhays baanu samaysanay haddaanu nahay wasaaradda xanaanada xoolaha muddada hadda aan joogay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waari mayse war ha kaa haro iyo waxqabad muuqda. Ereygaasaan anagu isticmaalna anagu waari mayse war ha kaa haro iyo waxqabad muuqda oo lagugu daydo hadhow mustaqbalka. Waxay la tahay hadal nin badiye. Marka waxaan rabaa inaan wasaaraddu meesha ay taagneyd iyo meesha maanta ay taagantahay waa la socotaan. Hadday noqoto gaadiid oo ah gurmadka loo sameeyey, hadday noqoto kuwa shaqada lagu qabto, hadday noqoto dhismayaal cusub oo ah ilaa dhowr iyo toban oo suuqya leh oo laba shaybaar oo maxaan ku rahdaye laga sameeyey Qardho iyo halkan oo shaybaarada casriga ah. Wax badan baa wasaaradda laga qabtay intii muddadii aanu joognay. Ilaahay fadligiis weeye, falilahi alxamdu, ilah waan celinay iyo dadkaas maaragtay gacanta hawsha aan ku wada haynay ayaa leh. Waxaan rabaa inaan idiin sheego wasaaraddu ma aha wasaaradda la biilo, waa iyada dhaqaalaha laga helaa. Waxaan marka rabaa dowladda iyo ragga kan aan ka tegay inaan u sheego lafdhabartii dhaqaalaha gacanta ku haysaan. Meeshaana idinkaa leh, hadday ba'santo idinkaa shaqadiina waayaya, hadday ficnaatana idinkaa magac yeelanaya, dalkana waxbaa taraysaan. Marka qof walba meesha uu joogo waxaan rabaa inaad agaasimaha guud ee hadda la keenay inaad ula shaqaysaanin sidii anigu ay la shaqaysan si kasii dhow, si uu hawsha ballaaran ee dadku ka sugayo inuu qabto.
Xasan Maxamed Ciise Goodir, agaasimaha cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha, ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono horumarinta wasaaradda.
Marka awalan Ilaah baan u mahad celinayaa, marka labaadna waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo xilkan ii magacaabay. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Intaa haddaan idhaahdo, mudane wasiir, haddee xilkan waa xil ballaaran oo saaka maaragtay Axmed Cabdalle uu maaragtay wareejiyey, waana xil maaragtay shaqaalo badan iyo mas-uuliyad badan iyo dadkeenu waxa weye xanaana xoolaha waa wasaaradda ugu ballaaran baan u malaynaya maaragtay wasaaradaha. Sababta waxa weye dadkeenu waa reer miyi, xoolay dhaqdaan, dhulkeennuna aad buu u ballaaran yahay. Marka hambalyo maaha in maaragtay horta naloo soo duceeyo in Ilaahay maaragtay nagu asturo xilkaas. Intaa waa codsanaya oo shacabka iyo maaragtay shaqaalaha iyo madaxda waa ka codsanayaa. Midda kale, haddii Alla idmo, wax aan gaari weyno maahay, waxba hakran mayno. Wixii allaale meeshii uu maaragtay kaga tegey agaasime iga horreeyey waa u mahad celinayaa. Shaqo wanaagsan buu soo qabtay. Sida hadda maaragtay aan xogta ku hayo, shaqo aad iyo aad u wanaagsan buu soo qabtay, waana khabiir, waana la tashan doonaa haddii Alla idmo, agtaydu joogi doona haddii Alla idmo.
Agaasimihii horeeto Axmed Cabdalle, hanti dhooro iyo xeer ilaaliye. Wasaaraddani wasaaradaha waxay dheer tahay abwaanay leedahay, suugaan bay leedahay. Marka agaasimaha cusub baan rabaa inaan wax yar u iftiimino wasaaradda xanaanadeenna xoolaha. Haddaan qiray xogteedii wasaaradaha xilliga jira, waa xubinta koowaad agaasime. Tayo ay xaqiijisay ku xisaabtantaayo waxay xoogga saartaa daaweynta xoolaha. Xaashaa dalkeennuna ilaa iyo xuduudaha xarumaha ka wada furan xanaanaayo xoolaha. Dhaqaatiir xirfad lahoo xeeldheerayaaloo xoolahana u tababaran ayaa xoogga saarnaa. Tallaal xaalad halis iyo ka hortaga xanuunkay intay sii xambaaraan xeryahooda geeyaan.
Xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Puntland Axmed Maxamed Yuusuf Taaraan iyo guddoomiyaha xafiiska hantidhowraha guud ee dowladda Cabdirasaaq Cumar Faarax oo ah guddiga xilwareejinta uu magacaabay madaxweynaha ayaa munaasabadda ka hadlay.
Munaasabaddani waa munaasabad xil wareejin. Annaga doorkayagu wuxuu yahay inaanu makhraati ka noqono waxa lala kala wareegayo. Hal dardaarana waxaan siinayaa agaasimaha cusub. Dardaarankaan siinayaa waxay tahay, agaasime, hay-addani waa hay-ad ballaaran sida mas-uuliyiintii hore ay sheegeen. Dadka ka shaqeeyaana waa dad aada u ballaaran. Inta halkan joogta in labalaabkeedabaa gobollada iyo ka shaqeysa degmooyinka daafaha dalka. Mas-uuliyadda intaa leeg waa kugu ducaynayna, kugu hambalyeynmayna. Waxaan intaa xoojinayaa waxyaalaha aad xoogga iska saaraysid waxaa ka mid a shaqaalaha, asadka hay-adda tan, akoomada, haraayada. Hadhow haddaa xaashiya intaa iska saxiixday, hadhow adaa u qolan xeeraalyahana lagu horgeynaya.
Marka waa inaad bid bay bid waxaaga u jeekimataa wixii aad la wareegaysid.
Saaka waxaan halkaan u nimid inaan ku kala wareejinno xilalka labada agaasimo guud, agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub wasaaradda xanaanada xoolaha, oo ugu horreyn doonta silsilad xil wareejineed oo agaasimayaal wasaarad badan ka dhici doonta, insha Allah. Aad baan idinka mahad celinaya wasiirka, wasiir ku-xigeenka, wasiir dowlaha, hantidhowraha guud iyo in allaale intii kasoo qayb gashay halkan.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland Maxamed Cabdulaahi Libaaxo ayaa u mahadceliyey agaasimihii hore ee wasaaradda, waxa uuna sheegay inay wax badan uu kasoo qabtay wasaaradda, isagoo sidoo kale soo dhaweeyey agaasimaha cusub.
Salaanka bacdi, runtii waa sunnaha dowladnimada in xilku uu meerto yahay, qofkii mas-uul oo markaas shaqada loo igmadaana uu shaqada meel keeno, qofkii kalena markaa uu halkaa shaqadii kasii amba qaado. Wasaaraddan xanaanada xoolaha, sida loo sheegay, waa wasaaradda betroolka waddanka weeye. Waa wasaarad shaqadeedu ay taabanayso dhammaan qoys kasta oo Soomaaliyeed waddanka koone ka koone. Dadka loo shaqaynayo inta badan waa dad ku nool dhul remote ah oo ka fog magaalooyinka. Dadkaas ayaa wasaaraddu inta badan u xil saaran tahay. Runtii shaqo fiican ayaa haddana la qabtay, in halkaas laga sii laban laabona waa rajeynaa, insha Allah, haddii Ilaha idmo. Wasaaraddan waxaa jooga dad dhalinyaro ah oo mutacalimiin ah oo dhakhaatiir ah. Runtii odaytinimo iyo waayo aragnimo iyo hagid ayay u baahan tahay in lagu wado, waana ku filan yihiin shaqada. Shaqada agaasimaha hadda lagu ammaanayo iyo waxqabadkaasna wiilasha iyo gabdhaha shaqaalaha wasaaradda ah ayaa qabtay.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.